Sidaa darteed shaqaa in muddo 5 sano ah raadinayay. Shaqadii markii aan waayay, waxaa is dhahay, niyow, waa taa qof qof ugu tegaysa dadkan Soomaaliyeed dhahay daalkii juhdiga aad soo bixisay waa ka nasan doontaa. Wallaahi niyow, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waddankayga wax ku bartay. Muwaadinkan asagoo waddankiisa jooga haddii uu baxdo, haddii uu wax barto, oo xaq u leeyahay inuu shaqaysto oo wax u barta ku shaqeeyo. Sidaas darteed shaqaa in muddo 5 sano ah raadinayay. Shaqadii markii aan waayay, waxaa is dhahay, niyow, waa taa qof qof ugu tegaysa dadkan Soomaaliyeed, haddii aad si guud aad Soomaali aad shaqo ooga codsato, baahidaada aad u soo bandhigto, waxaa laga yaabaa inaad hesho baahidaad cid ka jawaabto. Taasaa igu dhalisay boorka inaan dhigso 5 sannadood, 2017-da ilaa hadda 2022-da la taagan yahay. Laakiin wax gooni lema dhihin, meeshii shahaadooyin baan geeyaa, dukumenti baan geeyaa, shaqaa codsadaa, haddana wax feedback ama iga soo daba jawaabo oo igu soo celiyo dib maanan arag. Sidaan u geeya horaan oga tagaa, haddii aan waayo haddana mid kalean geynaya. Xafiisyada dowladdani waa isku dayay, inkastoo aysan jirin xarun dowladeeda intaa dukumenti shaqa loo codsado la geeyo uusan jirin oo aja arrin shaqa loo codsadaa aysan jirin, haddana saasay tahay kama harino, waa isku daya habeen iyo maalin aan raadinaya. Wallaahi un kulley waddankaygaa joogaa, dhibaato kale gooniya ma qabaan shaqa la'aan ka ahayn. Idan waxaa aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed baaqigu haddii uu gaaro inaan helaya cid ka jawaabta baahideyda. Wallaahi horta qof walbo muwaadin oo Soomaaliyeed haddana Muqdisho jooga wuu dareemi karaa xaaladda shaqa la'aanada jirto. Haddana saasay tahay, waxaan ogahay inayna keligay ahayn shaqa la'aanta igu koobnayn ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee dhan ay la mid tahay inta badan. Haddana saas ee tahay, qof walba baahidiisa aan un dhibayso. Aniga taas darteed waan adkeysi waayey. Waxaan ku fikiriyay markii xaaladdan tanaan ka doorbiday, waxaan ka fikirayay halay juhdiga soo bixisay ma hal bacaad lagu dhisay noqonaya mise maalin unbaad xal helaysaa? Ma cawad markaa jeefta, birri waa kacaa, magaaladan gala, haddana habeenkaa soo hoyda anoo sideydii weli meesheedii taagan. Horta waxaa badan yaa badan haddii la dhaho xilliga wax soo baranaya badan, laanu 12 sano iyo ka badan ayaad waxbarashada, laakiin tan waa 5 sannadood waa. Taas waay marka inkastoo aan isdhahay daalkii juhdiga soo bixisay waa ka nasan doontaa, weli kamana nasan ilaa hadda waa raadinaya, waa ku jiraa raadisteeda ku jira. Wallaahi famil iyo kharaabo iyo intaba waa intaan kusoo gaaray, oo haddii intaasoo jiri lahayn waa 5 sannadood qof keligiisa haynaa ma jiro. Marka sidaas darteed qofka bini'aadamkana waxaa wanaagsan isagoo dhididkiisa inuu ku noolaado. Rajadaydu wallaahi 100% waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay gaarto ee madaxdeeda qaranka ay gaarto inay ka jawaabayaan baahideyda. Wallaahi horta taas waa arrin iyada naftirkeeda u baahan, waa ku anfacday ku anficaya. Waatana inta waxaa ku jirto 18 shahaadaa ku jirto, ugu yaraan sideed shahaado oo intaan waxbarashadeeda aan qaatay haddana aan daabacan waayo oon qarashkii shahaadada aan awood waayayn way jiraan. Taas waa marka 36 ay noqonaya ilaa isku geegeeyo, haddana ka maliito hadda waqti xadirkan taagay ardayaan ah wallahi inaan wax ku bartaa. Markii horta waxaan leeyahay yaan niyad jebin, waddankiina joogta, waddankaaga cid kuu bedelaysa ma jirto, maalin oo laga bixi doonaa. Waxaan si cod dheer iyo cod gaabanba aan ka codsanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeya, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid walba baahideeda ka jawaabi karto, walaa shacab walaa dowlad ha noqotay, inay ishaqaalaysiyaan. Muwaadin Soomaaliyeed aan ahay oo xaq leh, waddanka xaq ku leh, isagana xaq lagu leeyahay, inay ishaqaalaysiyaan, saasaan ka codsanaya.